Nebigu wuxuu leeyahy: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiinta waxa u dhexeeya waa wixii shardi ay dhigtaan. Shardi Ilaahay kitaabkiisa ka soo horjeeda mooyaane, wax allaaliya wixii heshiis la dhigto, heshiiskaasi wuxuu doona ha ahaado, lawaayix ku sheeg, distoor ku sheeg, waxa doonto ku sheeg, shardi qurun buu ku xidhan yihi: inaanu Ilaahay kitaabkiisa khilaafaynin. Haddii aanu Ilaahay kitaabkiisa khilaafaynin, asaad heshiiskaa wax ka gashay, mulsam baad ku tahay inaad fuliso. Mucaarad baan ahiyo waxaas waa sheeko. Sheekada islaamnimada kuma jirto. Islaamnimada xaq iyo baatil wax la yidhahdaa ku jira. Xaq iyo baatilku waxa weeyaan qofku wixii xaq oo dhan inuu taageero, wixii baatil oo dhanna inuu ka soo horjeesto. Xaqa waxaa ka mida markaa wax kasta oo mubaax ahaa asliyan oo adigu aad heshiis ku gashay, asal ahaan mulsam kumaad ahayn, wax ku saaranna ma ahayn, laakiin markaad heshiis ku gasho wuu ku fuulayaa. Darsigaygu waa xasuusin iyo in la ilaaliyo ballamada Ilaahay iyo rasuulkiisa lala galay, ballamada khalqiga lala galay, gaal iyo muslimba. Ballamada gaal iyo muslima lala galay waxaa kuugu filan Abu Basiir. Abu Basiir waa nin saxaabiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay Quraysh oo gaalo ah. Heshiiskii uu la galay iyadaan weli la saxeexin baa nin muslim oo silsilada ku xidhanta yimi, Abujandal la yidhaaho. Dabeetana odaygii heshiiska saxeexaya wuxuu yidhi: kama ugu horreeya waxaan heshiiska ugula gelayo. Kii buu nebigu celiyey. Isbir waxtasib baa la yidhaha, sabir oo Ilaahay dartii xisaabso. Waa muslim silsilada ku xidhan oo ka soo baxsaday gaalo ayaa waxaa loo tilmaamayaa inuu nebigu heshiis galay inuu noqdo. Heshiiskaa waxaa ka mid ahaa bunuud dhowra buu lahaa, laakiin bandiyada waxaa ka mid ahaa wixii muslima ee gaalada ka yimaada in loo celiyo, wixii muslimiinta ka ridoobee gaalka u tagana inaan la soo celin. Saxaabi Abubasiir la yidhahdaa soo baxsaday, Madiinuu yimi. Qurayshe laba nin bay ka soo daba dirtay. Labada nin waxay u socdaan heshiiskii in la fuliyo, ninkan la celiyo. Nebi Maxamed bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam Madiine. Waxay dhahen: heshiiskeennu caynkaasuu ahaa, ninkanina waa soo baxsaday, ha la celiyo. Nebigu Abubasiir wuxuu ku yidhi: raac. Nebiga amarkiisa muu diidi karaya? Waa soo raacay. Idan nebigu ballankii waa oofiyey, laakiin meel dhexe markii la marayey ayuunbuu mid ammaanay seeftiisii oo yidhi: waniyo seeftaadu qurux badana, bal ituso. Haa buu kiina yidhi, waa seef aad u fiican, bal keen buu yidhi, oo wuu ka qaaday seeftii. Intuu kale bixiyey ayuu kan madaxa ka gooyey, kii kalena wuu cararay. Kii kale isagoo eryaya buu Madiine geliyey. Nebigu markuu kii arkay oo ordaya buu yidhi: ninkan yani imtixaan baa haystaa. Wuu soo galay Abubasiirna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay kani inuu yahay miscaru xarb. Miscarka waxaa la yidhahdaa asliyan qorigan dabka lagu walaaqo. Kani waa yacni dagaal ooge. Wuxuu gartay haddii ay soo noqdaan Qurayshi haddana in lagu celinayo. Dabeetana mantaqadii nebigu ka telinaya buu iskaga baxay, meel cidloo kaluu iska tegey. Halkaasuu jabhad ka bilaabay. Muslimiinta wixii soo baxsadaa Abubasiir bay u tagaan. Abubasiir dee Quraysh kulama jiro heshiis isagu, intuu Nebi Maxamed ka telinayna wuu ka tegey. Markaa isaga wax sharci oo hayaa heshiisna ma gelin, mandaqadii nebigu ka telinayna ka bax. Halkaasuu ka galay markaa inuu jabhad ka noqdo. Muslimiintii soo baxsatoo dhanna isagay u tagaan. Xawaalay 300 oo nin oo uu ka mid yahay Abujandalkiioo soo baxsadaa uu tegey. Labadoodii 300 oo ciidana meelahaasay isla heleen. Dabeetana safaradii Quraysh bay waddada u joogsadeen, socon waayey. Quraysh baa markii dambe waxay tidhi: waxaanu kaa codsanaynaa heshiiskii in bandigaa laga saaro, kooxdanna waa iska daynaynaa, ha kugu soo biiraan. Saasoo Abubasiir iyo kooxdiisii la aqbalay inay ku biiraan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu celinaynin. Maxaan uga dan leeyay? Waa muslim gaal lagu celinayo. Maxaa?
Loogu celinayaa nebigaa heshiis galay calayhi salaatu wasalaam. Idan heshiisku siduu u adagiyay baad dhadhaminaysaa markaa. Alwafaa'u bilcuhuud sida ay muhim u tahay, qofku wuxuu gelaya inuu iska hubiyo. Hadduu se galo, kanaa muslima iyo kanaa caynkan iyo kanaa miskiina ma leh. Heshiisku sida loo galo u soconaya. Sida awgeed waxaa habboon dadku wixii ay ballan galaan inay oofiyaan, hadday ballamada siyaasigaa tahay, hadday kuwa madaxdaa tahay, iyaguna wixii ay xaq u leeyihiin in loo oofiyo. Iyana ila waa ballan kale, isagoo qura ballankuma saara, adigana dee daaca iyo ballan kala ku saaran oo dhanka kale u socda. Darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay, waxaan jeclay inaan iska soo koobo. Waxaan ku koobaya waxa weeyaan Ghaswatu Beder, isagoo Nebi Maxamed dagaal ku jira oo dad yar haysta, dhowr boqol, 300 iyo waxoogaa la joogaan, oo ciidamo aada uga taro badan ay iswaajahayaan, 1000 nin oo fardo badan wata, oo saxaabadana faras ama laba joogaan, wax kale aan la haysanin, yacni laba ciidan oo isu dhigma aan ahayn. Ayaa xadiidka Muslim waxaa soo hijrooday Xudayfe iyo aabbihii, Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii iyo musaafiriina soo baxay. Dabeetana Quraysh baa qabatay, ciidankii Quraysheed baa qabtay. Xaggaa ku socotaan bay dhahen. Waxay idhaaheen Madiina. Waxaa la yidhi inaydan ciidanka Maxamed ku soconin ballan ma qaadaysaan? Ba kuma soconno bay dhaheen, Madiinaanu qabanaynaa. Waxaa lagu soo daayey bishard inaanay Nebi Maxamed la soo dagaalgelin. Dabeetana way soo baxeen, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo ciidan yar haysta. Waa maalintuu nebigu Ilaahay barya lahaa, Ilaahw casaa kooxdan yar haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ducadii Nebi Maxamed bay ka mid tahay markuu Ilaahay baryayey, Ilaahu intani hadday maanta dhimato, yacni diintani waa iga dabar go'aysaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rag maalintaasuu u baahnaa, isagoo sidaa rag ugu baahan buu Xudayfa u yimi iyo aabbihii wada socda. Waa yidhaha Ilahay rasuulkiisa iyo Quraysh baana qabatay, laakiin Quraysh waxaanu gallay ballana ah inaanu Madiine ku soconno, aanan adiga ku imanaynin, kula dagaalgelaynin, maxaanu yeellaa? Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: insarifa, iska socda, nafi lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayh. Iyagana ballankoodaan u oofinayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayna waan kaalmaysanayaa. Haddaa ballan gasheen, qabta magaaladiinni, Madiine qabta. Waa sababta baa la yidhaha Xudayfa bnulyamaan dagaalkii Beder aan uga qayb gelin, isagii aabbihii toona. Saasay iyagu Madiine ku aadeen oo dagaalkii Beder aanay ka qayb gelin. Sababtu waa maxay? Isagoo Nebi Maxamed raba inaan la odhanin qof muslima ballan uu galay buriyey, qof muslima ayaa ballan uu galay buriyey, si aan loo odhanin. Saxaabadu siday ballan uga dadaalayeen iyo waxay ku yaboohaan. Abibakar maalintuu madaxda noqday buu wuxuu yidhi intuu istaagay: war yaa Nebi Maxamed waxu ballan qaaday oo uu ka geeriyooday intii aanu ballanka oofin? Jaabir ibnu Cabdillaahi istaagoo yidhi: aniga. Maxaa lagu ballan qaaday? Wuxuu yidhi: xoolaha Baxrayn markay yimaadaan, saddex jeer buu nebigu caynkaa yidhi, waan kuu darayaa, kuu darayaa, kuu darayaa. Kaalay buu ku yidhi. Waa u daray. Markuu u daray buu ugu shubay. Tiri buu yidhi. Waa la tiriyey. Saddexdeed qaada buu yidhi. Markaa ballankii Nebi Maxamed baanu fulinaynaa buu leeyahy. Wacdigu sii yaboohay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi marka xoolaha Baxraynii yimaadaan baan wax ku siinayaa, ayuu Abibakar wuxuu diidan yahay inaanu maxay ballanuu Nebi Maxamed galay calayhi salaatu wasalaam aanu burinin. Idan ballamadu waxay ahaayeen diinta islaamigaa wax ku adag, maanta nolosheennana waa wax ku fudud. Ama ha noqoto cuhuuddaynu Ilaahay la gallay oo dad badan ee agtooda aanay ahmiyad buuran ku lahayn, ee hadduu dan yaroo maadiya arko uu ka baxayo. Waxaa taa ka sii daran waxaynu ballan dhexdeenna gallay, ha noqdo qabaa'ilku ballankay galaan, salaadiintu ballankay qaadaan, cuqaashu ballankay qaadaan, reero kale la galaan, siyaasiyiintu ballankay galaan, shaqaaluhu ballankay galaan. Waxaan oo dhammi waa cuhuud.
Ilaahay khalqigiisa lala gelayo. Waxaasoo cahdiyo diin ahaan markaad yees tidhi ee aada aqbashay bay waajib kugu wada noqdeen, intuu doonaba ha leekaado. Fulin la'aantoodu markaa waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka in badan inoogu tilmaamayo in meel xun ay qofka la.